Waxaynu maqalnaa bannaanbax iyo mudaharaad, isu soo bax ballaaran, dad cadhaysan oo dhibaato geystay, boolis rasaas ku furay iyo wax la mid ah. Haddaba maxay dadku u bannaanbaxaan adduunka oo dhan? Mudaharaadyadu waa codka shacabka. Waa dariiq dadka caadiga ahi ku muujiyaan dareenkooda, fikirkooda iyo cabashadooda marka aysan helin meel kale ay ku gudbiyaan. Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qalab muhiim u ah xorriyad hadalka, dimuqraadiyadda iyo isbeddelka bulshada. Ma aha oo keliya cabasho ee waxaa jira kuwo taageero iyo dhiirigelin ah. Sababaha keena aad ay u badan yihiin, waxaana ka mid ah cadaalad darro, shaqo la'aan, sicir barar, musuq maasuq, caburinta xuquuqda aadanaha iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Qaabkee u dhacaan bannaanbaxyadu? Dadka ayaa isugu soo baxa waddooyinka si ay u muujiyaan baahiyahooda, loona maqlo codkooda. Mudaharaadyadu waxay leeyihiin noocyo kala duwan: kuwo nabadeed oo dadku si degan ugu socdaan waddooyinka, iyagoo wata boorar iyo calaamado ka turjumaya ujeeddada socodka, waana kan ugu dhibka yar. Kuwo rabshado wata oo isku dhac dhaliya, halkaas oo shacabka iyo booliska foodda istaraan, waana nooca ugu adag. Iyo kuwa dijitaal ah oo baraha bulshada ka dhaca, halkaas oo hal abuur iyo hashtags la adeegsado si ay codkooda u mideeyaan. Noocani wuxuu ahaa kii ugu saamaynta badnaa guga Carabta. Inkastoo dadka abaabule ay ujeeddooyinka leeyihiin, haddana dhibkiisu ma yara. Waxaa dhici karta in waxyeello ka dhalato, sida burbur hantiyeed ama khasaare nafeed. Dunida waxaa ka dhacay mudaharaadyo caan ah, sida Arab Spring oo ka bilowda dabayaaqadii 2010-kii, isbeddel weynna ka sameeyey dalal badan oo Carbeed. Mudaharaadyadii Black Lives Matter ee Maraykanka oo ka dhashay dulmiga iyo midabta koorka, iyo mudaharaadyadii Faransiiska ee loo yaqaanay jaakadaha huruudda oo looga soo horjeeday sicir bararka iyo canshuuraha. Banaanbaxyada ugu badan ee hadda dunida ka socda waxaa looga soo horjeedaa dagaalka Gaza. Mudaharaadyadu waxay muujiyaan hal shay oo keliya, kaasoo ah in shacabka codkooda la aamusin karin, ayna yihiin awoodda beddeli karta hoggaanka iyo nidaamka siyaasadeed. Sidaa darteed dowladuhu way ka cabsadaan banaanbaxyada, waxayna isku dayaan inay ka hor istaagaan, sida hadda ka socota magaalada Muqdisho. Mudaharaadyadu waa astaan muujinaysa xorriyad hadalka iyo rabitaanka bulshada. Haddii si wanaagsan loo adeegsado, waxay dadka xasuusinaysaa in cod kasta uu qiimo leeyahay, islamarkaana awoodda runta ah ay ku jirto gacanta shacabka. Haddaba adigu weli ma ka qayb gashay bannaanbax? Maxaadse uga qayb gashay? Aragtidaadana la wadaag.